صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. بسم الله الرحمن الرحيم. Kitaabka sheekha iska lahaa Sheekh Cabdullaahi ibnu Xad ibni Cumar Alxadrami, waxaa sheekhii kaleete ee ka horreeyey oo isaguna Xadramiga ahaa ayaa Ilaahay fadligiisii labada kitaab waa la isku lifaaqay. Labadooduba reer Yamaneed bay ahaayeen. Xadramowt ayaa loo nisbeeyey. Markaa kitaabadan, labadan kitaab isku hal safiina la yidhahdaa, Safiinatu Salaad iyo Safiinatu Naja. Markaa sidaa darteeda qabuulna waa kala kulmeen muslimiinta dhexdooda, oo mar kastaba oo qofkii fiqi bilaabanayaaba qaaliban iyagu ka bilaabaa. Marka sheekhana wuxuu ku bixiyey kitaabkan magaciisa Safiinatu Salaad, salaada doonteedii, waa doontii salaada. Salaadiiba waxaa lagu shabahay bad ayaa lagu shabahay. Badda kama baxo qofka aan doon wadan oo aan doon ku badbaadin. Lidaalika marka waxaa la yidhaahdaa qofka aan safiinahan iyo amhaashiisa kutubta kaleo la midkaa aan barani waa ku maashoonayaa, waana ku dhex dhimanayaa badda. Siduu badda ugu dhimanaya qofkaan doon wadan ayuu salaadiisuna waxay noqonaysaa miduu ku maashoodo, waxba aanu ka keenin. Lidaalika dadka muslimiinta ahi qof kasta fanni kastoo uu baranayo waxay u hormariyaan safiinada marka hore laga anqariya. Safiinadana labada sheekhba maadaama ay fiqhi tahay oo ay waajib tahay inay ka horeyso macrifatullaahi, awalu waajibin cala alinsaani macrifatu lilaahi biistiqaani. Waajib waxaa qofka insaanka ku waajiba waxaa ugu horeeyo inuu Ilaahay garto, wadaatada Ilaahay inaysan masal lahayn, in kamaal oo dhani u waajibay sifaadkiisa inuu barto, markaasay iimaankiisu kaamiloobo, kadibna markaa in uu barto axkaamtii cibaadaadkana salaada ugu horeyso. Salaaduna furay leedaha, furaheedu waa dahaarada. Dahaarada marka ugu sii horeyso oo salaada laga hormariya. Saasaa marka culammadu waxay u dejiyaan kutubta fiqhiga ah. Bismi illaahi, Ilaahay isimkiisaan ku bilaabaa, allihii Arraxmaani naxariista guud naxariisanaya, allihii Arraxiimi naxariista gaarka naxariisanayay. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, xamdi Ilaahay baa iskale, Allahaasoo rabbilcaalamiina caalamiinta rabbigoodii ahaa. Caalam waxaa la yidhahdaa maasi wallaahi, wixii Ilaahay ka soo haroo dhan waa caalam. Ilaahay wixii ka soo haray rabbi buu u yahay, isagaa barbaariyihiisii ah, khaaliqiisii ah, raasiqiisii ah. Wasala allaahu wasalaatu dhe wasalaatu ay raxmatu lmaqruunatu bitacdiimi, naxariis tacdiim lala xiriiriyey, wasalaamu ay taxiya nabadgelyo calaa sayidinaa, sayidkanaga dushiisa ha ahaato, ama Allaha yeelo, ama way ahaatay, mid kastoo laga fasiraba Allaha yeelo oorka ducaa'i laga dhigo. Wasalaatu naxariis tacdiim lala xiriiriyey, ay salaatu ay raxmatu lmaqruunatu bitacdiimi, iyo wasalaamu taxiyo Allaha yeelo calaa sayidinaa, sayidkanaga dushiisa, Muxamedi, Nabi Moxamed ah, wa calaa aalihi ahalkiisana Allaha yeelo saliyo salaam. Markii aalkan maqaamu ducaa la joogo, kullu mu'minin taqiyin, kullu mu'minin baa markaa ducada soo wada gelay oo aalkii nebiga noqonaya calayhi salatu slam. Markii maqaamu ducaa la joogo, maqaamu sharaf markii la joogo ayaa aalu muxuu ahaa Caqiil iyo aalu wuxuu noqonayaa nebiga calayhi salatu wasalaam ahalkiisii gaarka ahaa wey. Aalu Caliyin iyo aalu Caqiil bay noqonayaan markaasi maqaamu sharaf markii la joogo. Wa calaa aalihi ahalkiisana Allaha yeelo, wa asxaabihi asxaabtiisa Allaha yeelo, ajmaciina dhammaantood asxaabta nebiga salli salaam Allaha yeelo. Marka waxaa ajmaciina inta badan waxay ku qaydaan dadka muslimiinta, gaar ahaan Ahlusunna Waljamaca, kutubtooda ajmaciina saxaabada nebiga markay sheegaan ajmaciina ayay yidhahdaan dhammaantood. Maxaa halkaa looga ixtiraasayaa? Sida shiicada Ilaahay nama bado oo Ibliis naguma duubsado inaan saxaabadii kala qaadno oo la yidhaahdo qaar marka hala lacino, qaar marka waxa weeye waa gaaloobeen hala yidhaahdo, qaar xagga ha loo tuuro. Kuwaasi waa waxa weeye iyagaa duloobaya, saxaabada waxba kama qaadi karaan. Saxaabi waxa weeyaan waa qofka nebiga la kulmay calayhi salaatu wasalaam isagoo mu'min ah, iimaankaasna ku dhintay. Kaasi waxa weeye marka waxa darajadiisa haddii dhulka taaka taaka ah ugu sujuudo hal saacad keliya hadduu saxaabi ahaa, darajadiisa lama gaari karo, wixii aan saxaabi ahayn ma gaari karaan. Suxbada nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaaba wax la siisan karo aan la arkinin, ay saacad la hor joogeen oo nebiga isagoo mu'mina uu fiirsaday oo hor fadhiistay calayhi salaatu wasalaam. Marka saxaabada qofka dacniyaana ahlu iimaan ma ah. Awalu maa yajibu calaa kulli muslimin ictiqaadu macna shahaadatayni wa tasmiimu qalbihi calayhi. Awalu maa shay midka uga horeeyo maagoo yajibu waajibaya calaa kulli muslimin qof kastaee muslima dushiisa waxa ku waajibaya waxa ugu horeeyaa ictiqaadu macna shahaadatayni, labada shahaado macnahooda ictiqaadintooda weeye. Labada shahaado waa ashhadu an laa ilaaha ila allahu wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah. Labadaa shahaado macnahooda inuu qofku aamino wey oo qalbiga geliyo ayaa wax ku waajiba ugu horeeyo. Maxaa yeelay haddee qofka waxa ku waajiba waxa ugu horeeyaay waa iimaan. Horta marka hore inuu Ilaahay jiritaankiisa aamino, rasuulka risaaladiisa qiro. Labadaas macnahoodu waxa weeye lafdigan macnihiisa weeye, ashhadu an laa ilaaha ila allaahu wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah. Macnahooda waa inuu qofku aaminaa. Awalu maa shay midka ugu horreey maagoo yajibu waajibaya calaa kulli muslimin qof kastaee muslima dushiisa ku waajibayo oo islaamnimadiisaba loo shardinayaa. Ilaa waxaa la yidhaahdaa shuruudu lislaami bila ishtibaahin caqlun buluuqun cadamu ikraahin wanudqu bishahaadatayni walwilaa wasaadisu tartiibu faclam wacmala. Islaamka waxa weeye shuruuddiisu shaki la'aan waxa weeyaan horta caqlun buluuqun cadamu ikraahin. Hadduu awal uusan ku dhalan weeye qofka shuruuddan loola imaanaya. Qofka aan ku dhalano inuu islaamka soo gala rabo waxaa loo shardinayaa inuu caqli leeyahay, inuu qaangaar yahay. Hadduusan caqli lahayn islaamnimadu iyo gaalnimo midna kama ansaxdo, mana gaaloobo mana islaamo. Buluuq waa inuu yahay saqiir, mana gaaloobo mana islaamo. Oo gaalnimadii muxuu ahaa kelimatulkufri hadduu ku dhawaaqo loo ku gaaloobi mayo, gaalnimo loo qori mayo. Hadduu isagoo awal gaalnimo ku dhashay islaamnimo uu ku dhawaaqana loo qori mayo islaamnimo. Ilaa laakiin awalu islaamkii waa la aqbalahayay taas, oo Cali bnu Abi Daalib isagoo saqiir ahaa islaamnimadiisa la aqbalay. Marka caqlun buluuqun cadamul ikraahina waa shardi, inaan lagu khasbinin ayaa shardi ah. Haddii lagu khasbo marka waxa weeye waxba islaamnimadiisu ma ansaxayso. Taasina waxaa laga istisnoonayaa gaalnimada iyada haddii lagugu khasbo, ilaa man ukriha wa qalbuhu mudma'inun biliimaana waa kii ahaa, oo kaas waxa weeye loo qaban mahayo. Haddii lagugu khasbo lagu yidhaahdo ilaah ma jira dheh, oo ilaah ma jira aad adigoo lagu khasbay ikraaha shuruuddiisi la helay aad tidhaahdo, lagu qaban mayo. Marka wuxuu nudqu bishahaadatayni baan uga jeeda. Marka shahaadateynka lagu dhawaaqana waa shardi wey. Iyo wa tartiibu waa shardi ahoo ashhadu an laa ilaaha ila allahu waa inay horeysaa, wa ashhadu anna Muxamed rasuulullah dambaysa. Marka wuxuu yidhi wa tasmiimu qalbihi, qalbigiisa ku goyntiisiina shardi weeye, calayhi macnihii shahaadateynka inuu qalbiga ku gooyo. Shahaadateynka macnahoodi waa inuu qalbiga ku gooyo, ku go'aamiyaaye. Haddii ay waswasa kaga jirto ama aanu waxa weeye aysan u hubnayn, oo haddii lagu yidhaahdo marka waxa weye ilaah mo ilaah kale ma jiro, oo maxaa sababta maxaa ku ogaatay, ma ogiyo dadkan ka maqli jiray, iyo haddii lagaa handado aad ka leexleexanaysid, taasi jasmi ma aha. Tasmiim baa lagaa rabaa, go'aamin aan cidina ka leexi karinaa lagaa rabaa. Wa macnaa ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu an laa ilaaha ila allahu macnaheedu wuxuu yahay aclamu waxaan ogahay, wa actaqidu waxaan ictiqaadiyaa, biqalbii qalbigayga waxaan ka ictiqaadiyaa, wa ubayinu waxaan u caddeeyaa oo aan u caddaynayaa, ligayri aniga kayrkeena waxaan u caddaynayaa.
Allaa macbuuda mid la caabudo inuusan jirin, bixaqin xaq lagu caabudo, filwujuudi koonka dhexdiisana lagu caabudaay, mawjuudun inuusan ahayn, ila Allahu Ilaahay mooye. Aclamu waxaan ogahay, macnaha shahaadateynka ayaa wuxuu yahay ashhadu an laa ilaaha ila Allahu macnaheedii wuu ku baraya. Wuxuu yidhi wamacnaa ashhadu an laa ilaaha ila Allahu macnaheedu wuxuu yahay aclamu waxaan ogahay, wa actaqidu waxaan ictiqaadiyaa oo aan aaminaa, biqalbii qalbigayga waxaan ka ictiqaadiyaa, wa ubayinu waxaan u caddaynayaa, ligayrii kayrkeena waxaan u caddaynayaa, allaa macbuuda mid la caabudo, bixaqin xaq lagu caabudo, filwujuudi koonkan dhexdiisana lagu caabudaayey, mawjuudun inuusan ahayn, ila Allahu Ilaahay mooye. Wa annahu Ilaahayna haniyun mid ka maarma oo ka deeqtoon inuu yahay, camaa siwaahu wixii isaga ka soo haray. Ilaahay wuxuu ka deeqtoon yahay, haniyun can ilcaalamiina wey, caalamka o dhan Ilaahay waa ka maarma, waa ka deeqtoon yahay. Kursi uu ku fadhiisto uma baahna, sariir uu ku seexdana uma baahna, meel uu ku socdo uma baahna, bal xataa socod baan loo nisbay karin iyo fadhi iyo jiif iyo joog midna looma nisbayn karo, waayo waxaasoo dhan xawaadista weeyaan, makhluuqaadka sifaadkoodii wey. Sifaatulxawaadisna Ilaahay wuu ka nastahan yahay, looma nisbayn karo. Marka muftaqirun miduu u baahan yahay weeye, ilayhi ilallaahi Ilaahay intii ka ah, kullumaa shay kulligii maagoo cadaahu Ilaahay ka soo haray. Wax alla wixii Ilaahay ka soo haray isaga miday u baahan yihiin weeye, isagaa Ilaahay ayay u baahan yihiin. Mutasifun Ilaahay mid ku sifoobay weeye, bikulli kamaalin kamaal dhammaantiis, dhammaystirnaan dhammaantood buu Ilaahay ku sifoobay. Munazahun mid laga hufay weeye, can kulli naqsin nusqaan dhammaanteedba Ilaahay mid laga hufay weeye. Wamaa shayna wa munazahun camaa shay xaggiisa, can kulli maa shay xaggiisa mid laga hufay weeye. Wamaa wa can kulli maa shay xaggiisa mid laga hufay weeye, maagoo khadara ku dhibca, bilbaali qalbiga ku dhibca. Qalbigaaga wax ku dhibcana Ilaahay waa laga hufay, oo si un Ilaahay inuu u eg yahay aad qalbigaagu suuraysto Ilaahay waa laga hufay. Lianna Ilaahay subxaana wa tacaala wuu iska xijaabay indhahan basarka, basiiradana wuu iska xijaabay. Basarkan suu iskaga xijaabay oo aadan ugu arki karin ayuu basiiradaadana iskaga xijaabay, oon qalbiga aadan uga suuraysan karin si uu Ilaahay u egyahay, midna uma suuraysan kartid. Sababtaa tasawurka qalbiga kaa soo gelayaay waa wax markaa waxaa weeye la arkay, wax la suuraysan karaa wax la arkay wey. Marka waxaan la arag lama suuraysan karo, wax aan markii horeba aadan ama maqal ama aadan marka arag daata ahaan aadan uma aragtid, waxaa aragtaa suuro lagala baxaa. Marka haddaad maqasho wax weyn, haddaad maqasho samadan iyo dhulkaana kugu soo dhacay oo qalbiga kaaga soo dhacay, taas marka Ilaahay weyninkiisa, cadiimnimada Ilaahay, samadan say u weyn tahay iyo dhulku si u yahay, buurtu si u weyn yahay oo qalbiga kaaga soo dhacaysa, Ilaahay waa khilaafsan yahay weyninkiisu. Haddii aad marka waxaa weeye wax una haddaad aragto Ilaahay subxana wa tacaala cilmigiisa haddaad aragto iyo qudradiisa haddaad aragto iyo nin xoog weyn oo murqa weyne inuu kugu soo dhaco, taa marka qalbiga ka suuraysato ma ahan, Ilaahay wuu khilaafsan yahay. Sida aad suuraysanaysa qalbiga mar walba kaaga soo dhacayso, Ilaahay wuu khilaafsan yahay. Maxaa yeelay laysa ka mithlihi shay-un buu Ilaahay yidhi, masalkiisoo kale wax ihi ma jiraan. Wax alla waxa qalbiga kaaga soo dhacaya Ilaahay wuu khilaafsan yahay, qalbigaaga wuu iska xijaabay sida uu indhaha iskaga xijaabay. Marka wuxuu yidhi wamaa can kulli maa buu Ilaahay ka hufan yahay maagoo khadara ku dhaca bilbaali qalbiga. Lam yattakhid Ilaahay ma yeelan saaxibatan xaas ma yeelan, walaa waladan caruurna ma yeelan, walam yakun lahu kufuwan axad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Walaa yumaathilu Ilaahay uma ekaado oo ma shabaho, fii daatihi daatadiisa xaggeeda Ilaahay ugama misloobo, iyo wa sifaatihi sifaatkiisa, wa afcaali afcaashiisa, axadan axad. Ilaahay axad ma shabaho, axad uu u misloobo Ilaahay ma jiro oo la dhihi karo Ilaahay axadkaas uu u eg yahay. Walaa yumaathilu Ilaahay ma u ekaado, uma misloobo, fii daati daatadiisa iyo wa sifaatihi sifaatkiisa iyo wa afcaali afcaashiisa, axadan axad Ilaahay uma misloobo, uma mathal noqdo. Wa macnaa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullahi macnaheedu wuxuu yahay aclamu waxaan ogahay, wa actaqidu waxaan ictiqaadinayaa, biqalbii qalbigayga waxaan ka ictiqaadinayaa, wa ubayinu waxaan u caddaynayaa, ligayrii aniga kayrkay waxaan u caddaynayaa, anna sayidanaa sayidkanaga Muxamadan nabiyullaahi Muxamed ahaa, ibna Cabdillaahi Cabdillaahi inankiisii ahaa, Cabdullaahi Ilaahay addoonkiisi inuu yahay baan qiraa kayrkayna u caddeeya.
Wa rasuuluhu, wowga waa iiga tegaya, wa rasuuluhu, Ilaahay rasuulkiisa inuu yahay baan qiraa, khayrkayna u caddeeyaa. Ilaahay axadkuu soo diray ilaa kaafati lkhalqi, khalqiga dhammaantiisna loo soo diray, khalqiga oo dhan axadkii loo soo diray inuu yahay, Ilaahay addoonkiisii uu rasuulka u ahaay oo Ilaahay soo diray, khalqiga oo dhan u soo diray inuu yahay baan qiraa, khayrkayna u caddeeya. Saadiqun, mid ku run sheegaya inuu nebigu yahay baan qiraa, khayrkayna u caddeeyaa. Fii kulli maa shay kulligii maaga oo akhbara uu ka khabray bihi maagaba, wax alla wixii uu ka khabray nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ku run sheegayay, saadiqulmasduuq inuu yahay, nebi run sheega loona run sheegay oo rabbigiisa uu u run sheegay. Ilaahay baa yidhi: wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Wax hawadiisa iskagama hadlo. Yajibu waxaa waajib noqonaya calaa kaafati alkhalqi, khalqiga dhammaantood waxaa dushooda waajib ku noqonaya tasdiiquhu, nebiga rumayntiisii baa waajib ku noqonaysa, in la rumeeyo waajib weeye. Wa mutaabacatuhu, nebiga raaciddiisii baa waajib ku noqonaya. Wayaxrumu, waxaana ka xaraama, calayhim cala alkhalqi, khalqiga dhammaantood dushooda waxaa ka xaraam ah takdiibuhu, nebiga beenintiisa, iyo wa mukhaalafatuhu, khilaafidiisa ayaa ka xaraam. Takdiibkiisi iyo mukhaalafadiisuna laba xugun bay kala leeyihiin. Uu rabaa inuu kuu sheego. Wuxuu yidhi: faman kadabahu, qofka beeniya hu nebiga calayhi salaatu wasalaam, fa huwa kaasi daalimun, daalim weeye, kaafirun ee gaala. Qofkii beeniya kaasi daalim kaafira wey. Waman khaalafahu, qofkii khilaafaana, fa huwa kaasi caasin, caasi weeye, caasigaasu khaasirun ee khasaaray. Waa khusraan laftirkeedu, waana cisyaan, laakiin gaalnimo gaari mahayo cisyaanku. Hadda cusaad mu'miniinta cusaadoodu waxa weye way fara badan yihiin. Ilaahay toobuu u furay. Wafaqana Allaahu, Allahana waafajiyo, likamaali mutaabacatihi, nebiga raacistiisa kaamil noqoshadeeda Allahana waafajiyo. Warasaqanaa, Allaha nagu arsuqo, kamaala tamasuki, qabsashada kaamil noqoshadeeda, bisunnatihi, nebiga sunnadiisa la qabsado iyo waddada nebiga calayhi salaatu wasalaam in lagu dhaco Allahana karsiiyo. Wajacalanaa, Allaha naga mid yeelo, miman duul Allaha naga mid yeelo, mankoo yuxyii noolaynaya axkaama shariicatihi, nabiga shareecadiisa axkaamteeda duulka nooleeya Allaha nagu daro. Watawafaanaa, Allaha nagu oobsado, calaa millatihi, nebiga diinkiisa Allaha nagu oobsado. Waxasharanaa, Allaha nagu soo shiriyo, fii zumratihi, jamaacadiisa Allaha nagu soo shiriyo, jamaacada xabiibka Allaha nagu soo shiriyo. Shaydaan iyo shartiisa iyo Ibliis iyo jamaacadiisa Ilaahay naguma soo shirin, lama soo shiriyo. Wa waalidiina, kuwiina dhalayna Allaha ku soo shiriyo. Wa awlaadana, awlaadeenna Allaha ku soo shiriyo. Wa ikhwaanana, walaalaheen Allaha ku soo shiriyo, ikhwaanka fi ddiin, inama almu'minuuna ikhwa. Wa axbaabanaa, saaxiibadeena Allaha ku soo shiriyo khaaskaa. Wa jamiica almuslimiina, muslimiinta dhammaantoodna Allaha ku soo shiriyo jamaacada nebiga, aamiin. Suma markaa kadib yejibu waxaa waajibaya calayhi cala almukalafi, mukalafki markuu sheikhu u sheegay in marka dhinacii caqiidada uu ka dhiso oo laga helo in uu markaa la yimaado iimaankii iyo waxa weeye iyo islaamnimadii, oo gaar ahaan shahaadateynkii iyo muqtadayaadkoodii waxay keenayeen, markii uu ku sheegay iyagoo wejihiisa hoggaaban ayuu wuxuu ku yidhi: suma markaa kadib qofka mu'min markuu noqdo, Ilaahay barto iyo rasuulkiisa, yejibu waxaa waajib ku noqonaya calayhi cala almukalafi, qofkii mukalafka ah dushiisa, an yatacalama, inuu barto, shuruuda salaati, salaada shuruuddeedii, iyo wa arkaanaha, arkaanteedii, iyo wa mubdilaatihaa, salaada wixii burinayey. Salaada shuruuddeedii iyo arkaanteedii mubdilaadkeedii inuu barto ayaa waajib ku noqonaya. Fa shuruudaha markaa hore barto, bal shuruud maxaa la yidhaahdaa? Shardi waxaa la yidhaahdaa maa yalzamu min cadamihi alcadamu walaa yalzamu min wujuudihi wujuudun. Waa wax haddii isaga la waayo cadam ka laasimayo. Haddii shardi la waayo, salaadna waa la waayey. Walaa yalzamu min wujuudihi wujuudun ka laasimi mahayo, wujuud ka laasimi mahayo haddii isaga la helo. Weese qaadku soo shardi salaada uma aha inaad weese qabto. Haddii weese qab la helo, aa weese qaadato, salaaddii miyaa la helay? Maya, hadday kuusii dhiman tahay weli ma aadan tukan, ma dukasho ma gaarina, waa weese qaadatay un. Haddii weese qaad la waayana, salaad waa la waayey oo ma kuu ansaxayso. Shardi saasaa la yidhahdaa. Waa maa wajaba wastamarana waa la yidhahdaa, waa wax waajibay oo daa'imayo, oo intaad weese qaadato oo salaaddii dukato ayaa salaada kadibna weese qabkii kuusii daa'imi karaa, istiqbaalu qiblihii waa kuusii daa'imi karaa.
Satru cawrihii waa kuusii daa'imi karaa, laakiin rukni waxaa la yidhahdaa maa wajaba wanqataca. Waa waajibay arkaanta salaada, waajibaadka salaada, xirashadeedii, faatixadii, qiyaamkii, rukuucdii, sujuuddii, wixii oo dhan mar walba waa la timid, waana go-een, khalaas. Salaadda marka ka salaam noqsatay waa dhammaadeen ayaga. Marka fa shuruuduhaa, salaada shuruudeedu 12, 12 wey. Alawalu, midka ugu horeeya ee dahaaratu thawbi, marada daahir noqoshadeedii weeye. Walbadani, jirka daahir noqoshadiisii weeye. Walmakaani, booska la taagan yahay daahir noqoshadiisii weeye. Min annajaasaati, nijaasayaal ay ka daahir noqdaan. Nijaasayaal waa inay ka daahir yihiin baa shardi ah. Maxaa yeelay dahaaradu waxa weeye miftaaxu salaati addahuuru, nabigu yiri alayhi salaatu wasalaam. Salaada miftaaxeedu, furaheedu waa dahaarada. Wahiya nijaasada marka la iska dahirayaa alkhamru, waxa uu ku sheegay sheekhu bilcaddi laa bilxaddi baa la yidhahdaa. Xad kuma uusan sheegine oo nijaasada ma xadeyn. Culamada qaarna way xadeeyaan oo xad bay ku sheegaan nijaasada. Waxay dhahaan nijaasa waxaa la yidhahdaa waxa saas saas ah oo waxa weeye kullu caynin xaruma tanaawuluhaa cala alidlaaqi maca suhuulati tamyiisi laa liistiqdaariha walaa lidarariha fi badanin oo caqlin, laa liistiqdaariha, laa lixurmatiha walaa liistiqdaariha walaa lidarariha fii badanin aw caqlin. Xad baa saasoo kaleeto ay ku xadeeyaanoo cayn kulligeedoo xaruma tanaawuluhaa uu in la taabtaa iyo la gaaraa ay xaraam tahay cala alidlaaqi maca suhuulati tamyiis, soociddeeda sahlanaanteeda lala qabo. Haddii ay nijaasada wixii sahlanaan waa la sooci karin, sida meytadii markaa ka dhex dhalanaysay, marka waxaa weeye khalka iyo burka iyo ganleyda mase masagada iyo waxyaabaha marka dheeraweynta digirta ku dhex jirta iyo waa meyto wayna ku dhex bislaan, waa la iskaga karsana, waa la iskaga cuni, maca suhuulati tamyiisi baa la waayey, lama sooci karo. Nijaaso waa tahay laakiin lama sooci karo. Maadaama la sooci karin waa iska xalaal. Marka laa lidararihana aan ama laa liistiqdaariha, candhuuftii baa ku baxaya. Istiqdaar haddii waxa weye nijaaso ma aha, laakiin xaruma tanaawuluhaa waa tahay. Candhuuf inaad inta soo aruurisid markaa sacabka kusoo shubato aada cuntaayo waa xaraam, istiqdaar baa ku jiro, laakiin nijaaso ma aha. Walaa lidararihaa fii badanin aw caqlin, badanka wixii dhibahaya, ciiddii inaa cunto, dhagaxdii inaa cunto lama ogola, waa xaraam, nijaasana ma ahan oo sida nijaasada inay yihiin looma xarimin, badankii caqligay dhibahayaan. Lixurmatihaana waxa weeye xurmadeedii meytada bani aadamka weeyaan, nijaaso ma ahan, in la cunaana waa xaraam oo waxa weeye xurmadiisaa loo xarimay. Walaqad karamnaa bani aadama ilaahi. Nijaasada marka sheekhu isagu xadkaa kuma uusan sheegin, bilcaddi buu ku xusay, waa tiriyey. Wahiya nijaasadii alkhamru khamradii weey, walbawlu kaadidii weey, walqaa'idu saxaradii weey, walrawthu digadii weey, wadamu dhiiggii weey, walqayxu malaxdii weey, walqay'u matagii weey, walkalbu eygii weey, walkhinsiiru doofaarkii weey, wa farcu axadihimaa labadood midkood faraciisii weey, walmeytatu meytadii baktidii weey, wa shacruhaa timaheedii weey, wa dilfuhaa cidiyaheedii weey, wa jilduhaa maqaarkeedii weey, wa cadmuhaa lafteedii weey, ilaa meytata alaadamiyi bani aadamka meytadiisii maahan, wasamaki wa ilaa meytata samaki malayga ama kalluunka meytadiisii maahane, waljaraadi wa ilaa meytata aljaraadi ayaxa meytadiisii maahane, walmudakaata wa ila almudakaata mooye, tii la bireeyey mooye, ilaa meytata alaadamiyi bay ku cadfan tahay. Walmudakaata tii la bireeyey, meytadii la bireeyey mooye, kii la bireeyey almubaaxa uu bannaanaa akluhaa cunideedu, neefkii la qalay ee birta xalaasha ku noqonayay waa laga soo reebay meytadiisa, isaguna meyta ma ahane waa xalaal. Intaasoo dhan waxaa la yidhaahdaa waa nijaaso. Wuxuu yidhi waahiya alkhamru khamradii weye. Khamradu waxa weye marka hore asalka waxa weeye waa shay daahir ah oo casiir la yidhaahdo, ama cinabka biyihiisii ama se timirta biyaheedii ama wax kaloo la khamiiriyey oo ganle iyo caano iyo waxba la isku khamiiriyey baa laga sameeyaa khamro. Shay marka hore daahiraadka ka mid ahaa inta la farsameeyo ama meel lagu huuriyo ayuu khamro isku bedelaa, markaasuu nijaaso noqonaya.
Nijaaso markuu ahaa Daahir kadib nijaasuu noqday, markuu xalaal ahaa kadib xaraam buu noqday. Khamradii waa kaa, haddii ay khalis ku beddesho wareerku ka zuulana, ilaa waxaa loo xarimay nijaasada u noqotay waa wareerka markaas Daahir bay noqonaysaa. Alkhamru khamradii weeye, walbawlu kaadidii weeye. Kaadidii markaasi qof weyn iyo qof yarba kaadidu waa iska nijaaso. Walqaa'idu saxaradii weeye. Marka kaadidani bani aadamka kaadidiisi kaliya ma aha, kuma qaydna kaadi oo dhan. Maxaa yeelay wuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu idlaaqay oo wuxuu yidhi cadaabulqabri min wuxuu yidhi xadiis macnihiis uu ahaa caamatu cadaabi alqabri min albawli buu yidhi. Caamatu cadaabi alqabri min albawli. Cadaabulqabriga badankiisu wuxuu ka yimaadaa kaadi un, kaadi un aan la iska hufin. Kaadidaasi markaa waxaa weeye lama khasisinoo kaadida bani aadamka kaliya lama dhihin, waa kaadi oo dhan. Dadkan soo deliishanaya dhahaya kaadida waxa weeyaan muxuu ah xooluhu waa Daahir dhahayo, waxay keenayaan xadiidkii markaa Curaniyiintii qoladii markaasi uu nebigu calayhi salaatu wasalaam inta u yimaadeen oo mu'miniin baa nahay yidhaahdeen oo uu waxbaray oo markaa oy jiranaayeen, waxay yidhaahdeen waan jiranahay oo uurweyneedii waxbaa nagu dhacay, oo markaas uu yidhi waxay yeeshaan inta tagtaan geelaas sekada ah oo halkaa lagu hayo, inta kaadidiisana cabtaan daawo isku daaweeya buu yidhi. Kaadidana caba, caanahana caba. Kaadidii caanihii cabeena waa raysteen. Markay raysteen bay intay gaalnimadooda u laabteen bay ninkiina dileen, geelina kaxaysteen. Qoladaas marka waxay yidhaahdaan waxay u soo deliishanayaan aimada qabaan inay kaadidu Daahir tahay iyo fadalaadka inuu Daahir yahay. Waxay leeyihiin nebigu ma uu dhaheen caba kaadida haddii aysan nijaaso hadday tahay. Culammada qabaan inay nijaaso tahana waxay leeyihiin war xukunkan waa iska caam weeye e inaan kaadi la iska hufayo oo kaadi ay tahay marka waxay nijaase tani waxa weeye litadaawi baa loogu ogolaaday. Marka tadaawigiiba haddana bushiyeenoo waxay yidhahdeen haddee daaweynta Ilaahay subxaana watacaala ummaddiisa wax uu ka xarimay daawo uguma darin ayaa xadiis ahaa jiray. Xadiidkaasna waxay uga jawaabeen culammadani, waxay yidhaahdeen xadiidkaas waxaa looga jeedaa khamrada. Khamrada Ilaahay daawo uguma darin, waxa uu ka xarimay waxaa looga jeeday khamrada marka siyaaqu ku socday. Waxyaabo badan oo kale oo marka nijaaso ah oo la isku daaweeyo ayaa jiro. Idan marka qofku hadduu marka leeyahay madhab baan haystaa oo imaam baan qabsanayaa oo imaamkaasi uu qabto, adigu marka imaamkaas ma dacninaysid. Imaam salafu saalixa oo qaba inay muxuu ah fadalaadka xayawaanku uu Daahir yahay, adigu hadda dacnimaysid oo ahlu baadil ahaa ma dhahaysid. Laakiin waxaa kugu filan madhabkaaga ma aha, madhabkayga ma ahana kugu filan. Waana laazim qofku inuu imaam salafi ah oo salafu saalixa inuu fahmigiisi ku socdo. Haddii aad marka adigu imaamkaas ku socoto, aniguna kan baan ku socdaa, igu nabadgeli weeyaan, madhabka shaaficiyadaan ahay. Sheekha wuxuu yidhi markii muxuu ahaa xajka la tegey, baa la yidhi Sheekh waa ku dhibaatoonaysaa gabdhahan maxay waa ku taabanayaane salaadu inaysan madhabkaas iska qabso. Sheekhu caalim uu ahaa, marka wuxuu yidhi da'aadan wuxuu yidhi inaan ka guuro Ilaahay iguma kalifayo, Shaafici aan ku soo duqoobay. Shaaficiya wuxuu intaas aan ku soo dhaqmayo inaan da'aadan ka guuro Ilaahay iguma kalifay. Marka qofku madhabka uu ku cibaadaysan jiray oo uu ku dhashay oo uu ku soo dhaqmay ee ku guursaday oo haddaba yaqaano dhaqankii dhaqan ahaan cilmigiisii uu u bartay, in marka si fudud la yidhaahda maya kan ka guur kana u guur, waa waxa weeyaan iska caqli fudayd weyn. Iyadoo weliba la og yahay madaahibtan islaamka oo ay qirayaan xataa kuwii muxuu ahaa meelaha ka yimaaday oo madaahibta kaleeto goosgoos ahaan u soo qaatay, Waxay qirayaan madhabka shaaficiyada madhab lamid ah xagga muxuu ahaa adilada, oo siduu hodan u yahay oo u waasic yahay oo cirbad caaradeed xugum laga waayahayaa uusan jirin, uu u dhammaystiran yahay oo kale madhab la mid ma jiro. Siday u dadaaleen shuraaxda madhabkaas sharxay, waxay ka hadleen wax dhici doono oo dhan ay axkaamtooda qoreen, oo ay suuragalba mumkinaad oo dhan bay axkaamtoodii qoreen. Lidaalika markaa madhabka qaninimadaas qaba oo dadaalkaas inta ay sameeyeen dadka ahalkiisa iyo asxaabtiisa, asxaabu Shaafici, ay sidaa ugu dadaaleen, faraqyada qoreen, waxaad marka uga guurto waa iska doqonnimo. Daliil ahaanna waxaa la leeyahay marka isagaa xoog badan inta badan adilada ahaan isagaa ku xoog badan, lianna waxa weeye qur'aanku luqadii uu ku soo degay, nin una dhashay luqadii a'immada, nin una dhashay luqadii 20 sanana luqada buraashad intuu ugu shubtay Carabta, qoysku isagu ka dhashay Quraysh ahaa mooye, Carabta kale oo dhan oo qur'aanku ilaa Carabta dhan luqadooda way ku kulansan tahay, ku soo wareegay oo luqadii xiyaaso ku sameeye koobay, isagaa ka jira a'immada. Kuwo kale Carab uma dhalanba a'immada kaleeto. Markaa wuxuu yidhi walbawlu kaadidii wey, walqaa'idu saxaradii wey. Qaa'idkan xoogaa culammadu isku khilaafaanoo qaa'idka waxaa la yidhahdaa saxarada bani aadamka iyo maahe waxaa la yidhaahdaa oo kan kale waa rawth, iyo qaa'id iyo rawth iyay kala duduwaan. Qolna waxay yidhahdaan maya, kii jilicsanna ama bani aadam ha ahaado ama xoola ha lahaadee qaa'id baa la yidhaahdaa, kii adagna rawth baa la yidhaahdaa. Oo waxa weeye ama bani aadam ha ka yimaado ama xoolaha ka yimaadee, rawth waa iska digo. Waa nijaaso. Wadamu dhiiggii weeye. Dhiiggaana isaguna waxa weeye ilaa inuu macfi noqdo mooye si oon lagu cafiye dhiig ayn asalkiisu waa nijaasadaas, nijaaso weeye dhiig, laakiin macfiyaad badan buu leeyahay oo aanu gaari doono kutubta waaweyn oo mudawalaadka ama kuwaba gaagaaban qaarkood ay caddayn doonaan. Walqayxu malaxdii weeye. Qayxidaana waxa weeye dhiigga laftirkiisa meesha jug ay ku dhacda dhiig baa ku urura, dhiiggaasina wuxuu isku bedelaa maal, maashaas waa nijaaso wey. Walqaybu matagii weeye, mataguna isaguna nijaaso weeye. Walkalbu eygii weeye, waa muqallada, iyo walkhinziiru doofaarkii, iyo farcu axadihimaa labadooda midkood faraciisa. Walmeytatu meytadii weeye. Meytaduna baktidu waa nijaaso. Wa shacruhaa timaheedii, tinta hal xabo oo tinhe oo meytada baktiguu leeyahay hadduu uu ku fuulo ma salaadi ka ansixi mayso, waa nijaaso. Wadilfuhaa cidiyaheedii weeye, wajilduhaa maqaarkeedii weeye, wa cadmuhaa lafteedii weeye. Ilaa meytata alaadami, bani aadamka meytadiisii maahane. Meytada bani aadamku nijaaso ma ahan, mutanajis way noqotaa, wax nijaasahay way taaban karaanoo way ku nijaasoobi kartaa, laakiin waa daahirsamaysaa. Wasamakii iyo malaygii maahan iyo waljaraada ayixi, iyaga meytadoodu waa iska Daahir, waa xalaal, waa la iska cuni karaa, isagoo baktiyey baa la iska cuni karaa labadaasi. Lanaa meytataani xalaalaani wadamaani xalaalaani, nabigu alayhi salatu wasalaam. Laba meytoo xalaalaha noo sugnaaday, alkabidu asamaku iyo waljaraad wey. Wadamaani xalaalaani, laba dhiig oo xalaalana waa leenahay, waa alkabidu wadixaalu, beerka iyo beerka yaraha waa laba dhiig, waana xalaala, waa la cuni karaa. Walmudakaata midii la bireeyey maahane, ila almudakaata midii la bireeyey almubaaxa uu banaanaa akluhaa cunitaankeedu. Haddii mukulaal la bireeyo, mukulaal bir bay xalaal ku noqonaysaa iyo dameer iyo kuwaas laga hadli mayo, ee kii birta xalaasha ku noqon lahaa marka la bireeyo isaga waa xalaal, meyto uu ka baxaya haragiisii iyo dhogortiisii iyo waxoo dhan kaa waa xalaal wey. Famataa waqtigii laaqad ay la kulanto haadihi midatan annajaasaatu nijaasayaalkaahi thawbal insaani insaanka maradiisa markay la kulanto, nijaasayaalkan lasoo sheegay markii ay insaanka maradiisi la kulanto, aw badanahu ama jirkiisa ay la kulanto, Aw musallaahu ama makaanu dukadkiisa halka uu taagan yahay uu istaagi lahaa oo ku tukan lahaa ay taabato, aw khayrahaa intaas kayrkeed ay la kulanto oo min aljaamidaati waxyaabihii qalqalalnaa ah oo aan dharkii ahayn iyo jirkiisa iyo masallaha aan ahayn, weelashii wax lagu cunayay iyo wixii lamida darbigii ku taabanayay iyo ahaa, maca ruduubatin qoyaan miciisana ay la kulanto, qoyaankoo fiihaa nijaasada ku sugan, aw fii mulaaqihaa ama nijaasada kan la kulmaya ku sugan. Nijaasadu midka ay la kulmayso ayaa qoyan ama nijaasadaa qoyan. Nadarta xukunkaas waad fiirinaysaa. Wuxuu yidhi fa in kaana haddii uu ahaaday lahaa nijaasada dacmun dhadhan hadduu u sugnaaday oo nijaasadu meesha taabatay ay dhadhan leedahay, low haddii la dhadhamin lahaa in la dhadhamiyo nijaase ma bannaanee, waa fardan qadaritaane. Aw lawnun midab hadduu u sugnaaday, aw riixun ama ur uu u sugnaaday meeshii ay ka muuqato, ama ur uu u sugnaado meeshii ka urayso, wajaba waxaa waajib noqonaya khasluhaa nijaasadaa dhaqideedii baa waajibaya, dhaqid in lagu wadoon xataa yazuula intuu ka zuulo oo urkaas iyo araggaas iyo dhadhankaas ilaa uu ka zuulo ayaa in la dhaqaa waajib tahay. Uma markaa kadib yaziidu wuxuu siyaadinayaa fii najaasati alkelbi eyga nijaasadiisii wuxuu ku siyaadinayaa iyo walkhinsiiri doofaarka nijaasadiisii sita khasalaatin lix dhaqmuu ku siyaadinayaa, lix dhaqmo ayuu ku siyaadinayaa. Waaxidatun mid oo minhaa lixdaa ka mid ihi mamsuujatun mid lagu darayo bituraabin carro dahuurin ee daahira. Haddii ay tahay nijaasadani mid ur iyo arag iyo dhadhan leh, horta in urkaas iyo araggaa dhadhankaa la zuuliyo ay waajib weeye. Markii la zuuliyo ayaa nijaasadii waxay kala noqon mid marka muqallada iyo mid mukhafafa ah. Mukhafafadii hadda halkaasayba kugu dhammaatay oo haddii urkii araggii la zuuliyey nabad weeye. Midii waxaan dhihi lahaa mutawasidadii iyo mukhafafadii labadiiba. Haddii ay muqalladadii tahayna markii oon la zuuliyey kadibaa lix dhaqmo lagu dhaqmadii lagu zuuliyey urkii aragga iyo caynta ayaa waxaa lagu darayaa lix dhaqmo oo kale, toddobay noqonayaan. Marka yaziidu marka wuxuu ku siyaadinayaa buu yidhi sita khasalaatin lix dhaqmo ayuu ku siyaadinayaa. Waaxidatun mid oo minhaa lixdaa ka mid ihina mamsuujatun mid lagu darayo bituraabin caraa lagu darayaa turaabka dahuurin ee daahira. Turaabtaas markaa marada lagu darayo turaabta marada uulada inay noqotaa u wanaagsan ama thaaniyada inay noqoto, laakiin uule iyo thaaniye iyo thaalise iyo raabica iyo khaamiso iyo saadiso intaba iyo saabicaba waa ku dari kartaa, markaa doontaa ku dari kartaa, laakiin waxaa ugu wanaagsan marada koowaad inaad ciidda ku darto oo ciid iyo biyo wada jiro isku qasan inaad meeshii ku dhaqdo. Wain lam yakun hadduusan u sugnaanin lahaa nijaasadii dacmun dhadhan walawnun midab iyo wariixun ur haddaysan nijaasadu lahaynna, in kaanad haddii ay tahay min alkelbi nijaasada aan urkiiyo aragga lahayni min alkelbi e iyo walkhinsiiri doofaar xaggii hadday ka ahaatay, khasalahaa waa dhaqayaa sabca khasalaatin toddoba dhaqmo ayuu dhaqayaa. Waaxidatun mid oo minhaa khasalaadka toddobadaa ka mid ihi mamsuujatun mid lagu darayo wey bituraabin cara dahuurin ee daahira ayaa lagu daraya. Wain kaanad min hayrihimaa labadaa kayrkood hadday ka ahaatay nijaasada aan urkiiyo aragga iyo dhadhanka lahayni hool ey iyo doofaar kayrkood hadday ka ahaatay, waa nijaasadii marka waxaa weeye mutawasidada ahayde, khasalahaa waa dhaqayaa maratan waaxidatan hal mar ayuu dhaqayaa, hal maruu dhaqayaa. Markaa nijaasada si safiinaha horaa kusoo ogaatay waa mutawasid, waa muqallada iyo mukhafafa iyo mutawasida. Haddii muqalladadii waa lagu soo sheegay inay cayniye tahay iyo inay xukmiye tahay. Hadday cayniye tahay caynta markii la zuuliyo lix goora kalaa lagu daraya, hadday xukmiye tahayna toddoba goor baa la dhaqayaa oo marka midii biyo turaab lagu daray. Tii markaa mutawasidada ahaydna iyadana haddii ay cayniye tahay cayntaa la zuulinayaa kadibna waa la biyo raacin. Haddii aysan cayniye ahaynna marka hal maraa la dhaqayaa oo halkaa maraa kaafinaysa wey. Wayajibu sabulmaa. Allah subxana wa taala.